Assalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada muuqaalkeyga maanta. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aad hore noola joogtayna, like saar, siina share garay. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar la yiraahdo Isra. Waxay tiri, waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Waxay tiri, hooyaday ayaa la joogaa iyo ayeeydey oo hooyo dhashaan la joogaa, ay tiri, iyo abtigey iyo walaaladay kaleeto. Waxay tiri, aabahey iyo hooyaday waxay kala tageen anoo ay 8 bilood bis dhalan ay kala tageen. Waxay tiri, hooyaday anoo 2 sano jiro waxay guursatay nin kale, oo nin kale ay guursatay. Waxay tiri, nolosha way sii socotay. Adiga hooyaday waxay dhashay saddex cunug, hadda saddexay maraysaa. Aniga hadda waxaan ahay naag 8 jir ahoo meeshay doonto marto, dugsi dhigato ayaan ahay, tiri. Marka waxay tiri, adiga waxay waqtiga isguraba, hooyo waxay tiri, Ilaahay u naxariisto, way dhimatay, teedii yaa imaaday. Marka hooyaday markay dhimatay, aabahay iyo hooyaday waxay ahaayeen dad ilma habreed ah, dee walaalo, sida ilma habreed, dee walaalo dad ah ay ahaayeen oo isku daray. Marka waxay tiri, hooyaday markii oo iyo aabahay oo adiga hooyaday markay dhimatay, tiri, aabahay wuxuu ka yimaaday magaalada Muqdisho, tiri, waa reer Muqdisho. Waxay tiri, wuxuu yimaaday guriga tacsiidoo taalo, hooyo mar hore la duugay, adiga 2 beri iyadoo duugan uu imaaday aabahay oo wuxuu u tacsiyeeyey habaryartiisii. Aniga isagoo is aragnay, waxaa lagu yiri, aabaha waa kina. Aniga weligay horta aabahay ma arkin, sawir xataa kama fiirsaninoo hooyaday ma i tusin, laakiin way iiga sheekeysay reer Muqdisho inuu yahay, Muqdishona uu ku nool yahay. Marka waxay tiri, aabahay wuxuu dhahay, gabadheyda inaan wataa rabaa. Hooyaday waxay tiri, gabadha haddii inta iska joogto maxaa dhibaato oo ku jiro? Wuxuu yiri, habaryar, inaan gabadha wato aan rabaa oo Muqdisho aan geeyo waxbarashadeeda. Aniga dee mar walba Kismaayo ma imaan karo, oo gabadheydana waa u baahanahay. Saas miya ahaa? Haye, waayahay, tiri, waa wadan kartaa gabadhaada, dee waa kaa anna iyadeeda ahoo mar walba dee gabadha ila soo hadashii. Marka waxay tiri, ani hooyaday nambarkeeda waa aqaanaa, waa sheegi karaa. Dugsiyaan dhiganayay, tiri, qur-aankaba hal maraa dhameeyey, naqtiina ku jiray dhahay markii labaad. Marka aabahey isoo wacay, tiri. Bas waa is soo raacnay aniga aabahey, diyaarada soo raacnay. Adiga waxaan kasoo degnay magaalada Muqdisho aa tagnay, tiri. Adiga waxaa la igeeyey guriga eedaday la igeeyey, tiri. Marka waxay tiri, aabahey gurigiisa aa la igeeyey. Markaan hadda waxay dhigtay Muqdisho joogaa, inkastoo aan ahaa qof qur-aanka dhamaystay oo haddana naqtiin ku jiro, waxaan dhahay, aab, dugsiyaa rabaa inaa la igeeyo, dugsiyaa dhahaa. Laakiin hooyo waxay ii sheegtay, hooyo inuu dugsiga aan dhamaystay. Haayaan dhahay, aabo, dugsiga waa dhameeyey, laakiin waxaan rabaa dee qur-aanka inuu iga dhumino aan kusii ceshceshto, oo hadda naqtiin lay maraya, aabo, si fiican weli dee uma dhameynin. Saas miyaa ahaa? Hay, waayo, waa ku geynaa, iskuulna waan ku geynaa, dadka dhan iskuulay dhigtaan, adiga guriga ma fadhinaysid. Hayaan dhahay, aabo, igey. Bes wuxuu waqti isguroba, waxay tiri, waxaa la gaaray maalin Sabti ah maanta oo meeshaan ka tegayna Kismaayo, tiri, Arbacay ahayd, Khamiis iyo Jumca guriga joognay, Sabtidii iskuulaa la geeyey. Bes iskuulaa lagu soo diiwaangeliyey, haddana dugsiyaa la geeyey, tiri. Isla subaxaas le dugsiyaa la geeyey, galabkina iskuulaa lagu soo diiwaangeliyey. Marka waxay tiri, guriga waxaa joogo aabba. Ani waxaa umaleynaya hooyo inay tahay bahdiisa weyn, laakiin waxay ahayd bahda yar ay ahayd, oo hooyaday maamo kale ay ka horeysay uu qaba aabahay. Marka walaalo waxaa iila dhasheen wiilal waaweyn iyo gabdho aa ila dhasheen. Gurigana waxay tiri, waxaan isla joognaa ayeeydey, eedaday, kulli waa isla joognaa, ayay tiri. Marka waxay dhahday, ayeeyadaas iyo aniga ayeeyada i haysatay waa isku hooyo, ayaga waa kala aabo, laakiin waa isku hooyo, sida hadda aniga ilmahan aan nahay oo kale ahaayeen. Marka waxay tiri, gurigii aan joogay horta wax dhibaato ah horta marka hore kuma qabin, ay tiri, eedaday oo markay imaanaya xaamilo ahayd eedaday, tiri. Anigana dhibaato ma ku qabin oo guriga iska joogay, gabdhaha walaaladii waxay qabanayaan aan la qaban jiray, hawshan dhinaca ka qaban jiray. Adiga waxay tiri, wuxuu waqti isgarabo, aabo wuxuu dhahay, safar shaqa u socdaa. Aabahey safarka shaqaduu aaday. Markaas maamada eedaday waxay bilowday inay dhahdo, soo kac subaxdii hore, 11-ka soo kicinay, soo kac, gurigan iga xaaq, jikada iga hagaaji, alaabta iga dhaq, canjeerada. Dee anigana subaxdii dugsigaan u ordaya, waxaan rabaa dugsiga inaan aado. Waxay tiri, waxba kama dhihin hadalkeeda, waan qaatay, ileen waalidkaa ku adeejinaya, ma diidi kartid. Marka waxay dhahday, walaalahay hurdaan, subaxdii 11-ka isoo kicisaa, salaada subax marka sas loogu soo baxayo isoo kicin. Waxay dhahday, gurigii aniga shaqada ka qabtaa, dugsigaan aadaa oo cararaa, haddana galabtaan ka imaada iskuulkiiaan aadaa, haddana subaxi. Adiga sheekada sabab leh u ahayd waxay iigu dartay inay dugsiga igu celiso oo i dhahdo, dugsiga ma aadi kartid. Saasaan ku dhahay, eedo, dugsiga ha iga celin, qur-aankaa rabaa inaan si fiican usii xifdiyo.
Maya, igu tiri, dugsi ma aadaysid, Qur-aanka inaad dhamayso aabaha ii sheegay, hadda waa iska dhigataa, maxaa lacagta nooga dhameynay, dugsiga ma aadaysid, Qur-aanka kitaabkaa guriga ku akhriso. Bas ana waxaan dhahay maleh, aabaheyga 2 isbuuc uu maqan yahay. Waxay tiri haye waayahay, Qur-aankeyga gurigaan ku akhrisan jiray. Waxay i tiri maalintii howshaas saas u qabtaa, maalintii howshaas saas u qabta, u qabta, u qabta, dee wax kale oo la qabanayo malahan. Dugsiga galabtii aadaa, subaxdii howl. Waxay tiri xitaa waqti aan raashin ku cuno malahan tiri, guriga waqti aan raashin ku cuno waa maraa taaganahoo aan rabo inaan wax aqriyo oo meelo aan xaaqo, guriga aan tirtiro, iyo mar kaleeto haddana aan iskuul jiro. Qur-aankii horta aqristiisii fursad waa u waayay dhahay. Ugu dambeyn eedaday waxay bilaawday inay dhahdo 7 sac markii la gaaro duhurkii qadada waxaan rabaa ay dhahay 7 sac in dabka la saaro, 8 sac bar oo kale ay ka degto. Markaasaan dhahay eed an 7 sac iskuulaan leeyahay ogtahay. Waxay tiri eedde subaxdii markaan quraacda ka dejiyo, qadadana aan kuu diyaariyo oo aan kuu kariyo, ani galabta dugsigaan iskuulaan dhigtaa, macquul maaha marka inaa oo 7 sac inaan quraac qada aan kariyo. Marka waxay u dhahday anibaa hadda hadalkay diidaysaa. Ayeeyaday guriga joogto ee u tagtay, waxay dhahday gabadhaa ma jeedaa, qadaday inay karisay diidan tahay. Ayeeyaday ordaysaa imaatay, haye ma qadada diidan tahay inaan kariso? Eeyaan dhahay qada inaan kariyo ma diidani, ee eedo waxay dhahaysaa 7 sac qadada dabka saar, anigana waxaan rabaa 5 sac iyo bar inaan qadada dabka saaro, 7 sac ka dhigo dhulka aa dhigo oo anigana iskuulkay aa aado. Eeyo markaas saas ku dhahay, waxay dhahday hadda gabadha way kaa saxan taho, maxaa ku haysataa? Markaasay dhahay qadada way qabowbi oo ilmaha dugsiilada 7 sac bar lay imaadaan, ana waxaan rabaa 8 sac inay ilmaheyga ii cunaan oo dugsiga ku noqdaan. Ana waxaan dhahay marka eeyaan dhahay aniga iskuulkeygana iskuulkeyga markay u dhaaftay. Markaas waxaa lagu dhahay iskuulkan cid loo dhaafayo ma lehee, bal eeyadii waxay dhahday anaa ku dhamaystiraa 7 sac marabtoo iidaha dabka iskaga saar, eedadaa waaye, waxba ha dhihin. Ayaan dhahay. Marka waxaan sameeyey ana subaxdii hore inaan hilibkii qadada ah ciyo iska kariyo, si markii oo 7 sac oo ugu dhacdo inaan dalaco, dee biyihii ii kululaa, bariiskii waxa inaan isku dardaro oo maan ka tago aan rabay, oo iyadii soo dabka saaran aan dhaho eey bis deji le inaan dhaho. Haddana markay saas ugu aragto maamo anoo saas ku wado qadada saas ku karinayo, 7 sac dhulkay taalaa qadada, waxay leedahay weli gabadha hadalkeeda ma maqlaysaba. Mid waxaa jira walaalkay jaamacad dhigto oo cidda midka ugu weyn waa aabahey curadkiisa. Waxay tiri asa igu dardartay, wuu ii imaaday, gabar waa ka xishoonayaa, gabar walaashayaa tahay, aabahayga uu dhalay, gabar howsha laguu diro qabo. Waxaan dhahay maxaa sameeyey ani anoo howl qabanin maayo aragtay, maalin kasta waa kaa howsha waa qabtaay, maxaan qabanin? Markaasaa eedaday albaabka soo gashay dhahay, waxay tiri maxaa ii qabatay? Wax aa ii qabatay malahan. Hayaan dhahay waxaa kuu diiday ii sheeg, ama gurigaa maxaa ka dhiman oo alaabtaan kuu dhaqaa, cuntadan kuu kariyaa, wax walbaa kuu qabtee, qolalka taa waa hagaajiyee, 7 saac la maraa, iskuulka ma ii diidanta inaan bax? Warkaaga caddee. Maxaa halaas u dhahaabo? Walaalkii agtaagnaa darbaxsho igu dhuftay. Ma hooyadeeda warkaaga ii caddee ku dhahaysaa? See hooyadey ku keentay inaad ku dhahdid warkaaga ii caddaysay ku dhahay? Markaasay dhahday ee warkaaga caddee caaytimiyaa dhahday, warkaaga caddee le dhahay caaytimiyaa. Markaasay dhahday walaalkii suuna iisoo baxsadee wuxuu ii garaacay, maxaa kaa galay? Bas maalintaas dhahday iskuul ma aadin oo iskuulkeyga saasuu u baaqday. Anuu waa oonayaa inaan waa la garaac, dharkay iskuulka anoo wato igu garaacay. Bas waxay tiri waa tirtirtay dharkeygan, dhaqda, xarigaa saartay, buugaagta meel iska dhigay. Bas maalintaas galabkeed markii habeenkii maqribkii macalinka aan soo wacay, macalinka iskuulka eeduu soo wacay. Marka ugu horeysa aabbuu wacay, aabbo wuxuu ku dhahay guriga ma joogee, eedadeeda wac, inay xanuunsan tahaa laga yaabaayo. Eedadey maxay tiri markii lasoo wacay waxay dhahday aniga waan soo diray, gurigana way kasoo baxday, iskuulka ma imaanin? Maya, iskuulka ma imaanin. Oo haddii iskuulka imaanin inta xaggee aaday? Been, aniga maanta waa kaa tii ogaantii ugu dhigeenoo gurigaa ma joogaan. Markaasaa aabaheygiiya macalinka haddana marka lagu noqday, gabadhaada maanta waa lasoo diray, iskuulkana ma imaanin miya? Ahaa haye waaye, hooyuu soo wacay. Markaasa waxay dhahday gabadhaa iskuulka way aadaa, haddaad doonto walaalaheeda warso, hadda ay aaminin. Mayuu dhahay, adigu waa ku aaminsanahay, ayadaa rabaa in taleefonka loo dhiibo. Taleefonka la ii keenay, aabahey waa ka qabtaa, aabaad xaaladda waa fiicana way dhahay, laakiin maanta maxaa iskuulka intaad baxday oo haddana wadooyinka ugu soo habsaato iskuulkaaga u tegi weysay? Waxay tiri alxamdulilah aabbo, waan dhahay aabbo Aniga maanta iskuulka waa ma aadinbo, maxaa u aadi weysay? Markaasaa ku yiri, dee aniga eeda isku dhacno, waxay i tiri iskuul ma aadaysid. Walaalkay igu dirdirtay, wuuna i garaacay. Markaasaa wuxuu dhahay walaalkay u dir, maxaa samaysay? Aabbo, waxaan sameeyey lama arko. Eedo dugsiga way iga celisay, dugsiga hadda ma aadan, gurigaan joogaa, dugsigaa i geysay ma dhigtid, oo iskuulkiina hadda waxay rabtaa inay iga celiso. Aabbo, eedo la hadal. Markaasaa naagtan inaa waxaas dhan sheegaya uma malaynayna. Waxay umalaynaysa maadaama maanta la i garaacay inaan cabsanayo oo aan sheegayna aabahay. Markaasaa soo qaylinaa, telefoonka loo dhiibay. Sababaa gabadheeda dugsiga aad ugu celisay oo haddana iskuulka aad rabtaa inaad ugu celisay? Markaas yidhahdaan dugsiga ma ka celinin. Mayuu dhahay, waa ku imaana abaa dugsiga, maxaa gabadheeda ugu celisay? Macalinka dugsigaan wacaayo dhahay. Hataa macalinka hadduu kusoo wacay, hadduu hadalka macalinkaas ii sheegay, gabadheeda adaa ka celiyay dugsiga. Maamadii si walbo hadday dhahday, aabihii wuu ka yeeli waayay. Markaasay dhahday, haye waaye, haddaa ani been kuu sheegaya, macalinka wac. Macalinkii marka macalinka wacay dhahday. Bas macalinkeeda marka iyadaa marka hore been u sheegtay macalinka. Bas maalin maalmaha kamid macalinka soo wacay, ani ma ogi marka dugsiga ilaan waaba laga celiyo, waa iska joogaa. Waxay tiri macalinkii markuu soo wacay, waxay ku dhahday, Israa, Isra dugsiga way ka hartay. Israa gabar Kismaayo dugsi kusoo dhamaysay ahayd ee hadda dugsiga kaliya waxay u imaatay inay ku ceshato. Marka hadeeba naftiinkeedii iyo quraankeeda dhanafkiisa ay ogaatay, dee dugsiga ma rabiye ay dhahdo, iskuulkeeda ku toostay. Macalin saas wax ogow. Macalinka hadalkii u sheegay aabahey, telefoon soo wacay, adaa dugsiga diiday, markaasaa xaska igu diraysaa maaho? Aaba, aniga dugsiga ma diidin, macalinka hortiisa intaan tagay maan dhahay dugsiga waay. Wuxuu dhahay, iga aamus, maanta laga bilaabo iskuul ma aadi, maanta laga bilaabo iskuul ma aadi kartid, gurigaas joog, shaqadaas qabo dhahay. Soo adiga dugsiga ma diidin, maantana ma gembin iskuulkii, guriga joog. Markaas anoo yaaban oo wareersan, waxay maamadan aabahay u sheegtay oo haddana iigu diiday inaan hataa oo dugsigii iskuulka oo hataa iskuulka iigu daray inaan aadin. Marka saas leeyahay, anoo wareersan oo welwelsan, adiga habeenka waagi markuu bari subaxi howsha guriga markaa qabtay, ayeeday u tagay. Waxaan dhahay, ayey, aaba iskuul dugsigu inaan ka baxo ogtee, ayay aaba dadan iskuulka iigu daray, aaba igala hadal. Markaasay dhahay, aaba ahaa, maxaa iskuulka u gembisay dhahay. Markaasaan dhahay, ayey, adima ogid miyaa shalay in lay garaacay oo eedii walaalkii i garaaceen, iskuulkana ayagaa iga celiyeen? Saas may ahaa. Ayeeday way soo baxday, waxay dhahday, gabadhan rajada ah intaa hadda maxaa qaladka ku weydiin gabadhan rajada ah lagugu amaanay, haddana maxaa qaladka ku weydiin? Markaasay dhahday, maamahay fiir, afkaaga iga cesho, haddaan rabana adaa guriga kaa saaraya. Eeyaday marka sis loo dhahay way aamustay. Waxay dhahday, kaale. Aniga eeyaday gudaha. Waxay dhahday, horta wax aan kuu sheego, naagtaana dhahday aabbahaaga qabo. Ani sababta aan hooyadaa ugu daray gabadha walaasheeda ee dhashay mataqaanaa? Sababtoo ah naagtaan idhaa naag xun waay, aabbahaaga waxay ku shubta ani ma garanayo dhahday. Hadduu hal mar ku qayliyo, mar labaad uma celin karo. Aabbaha wayba ka adag tahaybo. Ee gabadheydiyey waxay rabta iskaga samee, iska dulqaada intaa gurigan joogtid. Hayaan dhahay, hooyo, iska dulqaadanaya ayay, dhib ma lahan. Bis naagtii eedaday eed waxay bilowday horta howsha gurigoo dhan. Horta anaa wada, xitaa dharka gacanteeda ku dhaqaa, qasaaladaa taalo guriga laakiin lama isticmaalayo, gacantaada ku dhaq dharka. Haye, gacanteydaan ku dhaqi jiray, ku dhaqi jiray, ku dhaqi jiray. Maalin marka waxaa dhacday walaalkii midkii weynaa oo maalin ayaanta i garaaci jiray inuu dhar soo dhigto banaanka. Dhar uu soo dhigtay, wuxuu dhahay, dharkan ii dhaq. Gabadha walaashiisuu la hadlaa, dharkaan ii dhaq uu dhahay. Haye dhahda, waan ku dhaqaa. Wuu baxay ninkan. Markuu baxay, hooyadiis waxay wacday, asee wacday, waxay ku dhahday, gabadha walaashaada ahayd waxaan rabaa inaan meel u wadee, bal guriga maxaa doonaysa in lagu qabto? In dhar la ii dhaqaa rabaayo dhahay walaalkii ii dhahday. Haayuu dhahay, hooyo, dharaa banaanka ii yaal in la ii dhaqaa rabaa. Dhib ma laha, Israa kuugu dhiibaayay, walaashaa iyo anaa meel isku raacayna. Hayee dhahay, hayuu dhahay, galabtii aan ugu imaan, dharkii wasaqa waxa xiranaya ma lahan. Maamada waxay ii sheegtay ma lahan, waxba maysan ii sheegin, waa iska baxday. Bas ani maxaa ogahay dhahday, dharkaa in dhaq lay dhahay maxaan ka ogahay? Ani ma waa ii darsiinin. Ugu dambeyn ay dhahday, habeenka maqribkii markuu walaalkii imaaday, dharkii bartii uu dhigay yaalay. Markaasaa soo xanaaqsan, dee wuxuu ku baxo ma lahan, dharkiis dhanaa wasaq ah. Hooyadiis u imaaday, dharkeyga halay dhaqanay dhahay, maxaa waay dharkeyga dhulkaasuu yaalaa ilaa hadda, subaxdan waxaa xiranaya malaha, xataa kuwa uniformka hada hadaa dharkaa jaamacaddii ku aadi lahaa waa wasaqay, maxaa qaldan hooyo? Markaas waxay dhahday, Israan dhaqba hoo, iyadana ma ogi waxa ku qaldanaa oo daaray. Markii uu soo carar anuu Isra, maxaa dharku dhaqi weysay?
Markaasay tiri, "Walaal, ani dhar maba ii dhiiban, ama saaka dhar ii dhiibatay." Maxaa saas u dhahaa? Ninkan baloonka soo daalay imaaday oo anaa ugu sii daray yaa dhar dhaq dhehe. Waxay tiri, wuxuu ii garaacay ciis oo kale horta. Waxay tiri, waxaanba moodaba inay feeraha iga jajabeen, laakiin waa nabad qabaan. Waxay tiri, si xun uu ii garaacay walaalkay, sida nin rag oo kale oo ii garaacay tiri, dharbaaxshada, haraantida, ul hataa muusan ii qaadin, gacmihiisa iiga caawinayo. Markaas waxay tiri, anoo saas u jajabsan oo i garaacay, wuxuu i dhahay, "Musqushaan galaa, markaa kasoo noqonaya haddaan ugu soo bixi waayo adoo dharkaas kor fadhiyo, isjir wixii kugu dhaco." Ayaan dhahay markii waxaan sameeyey ma lahan oo ma dhihi kari hadda dharkaan ma dhaqaa, ma dhihi kari, nafsadeydaaba u cabsanaya. Waxay tiri, inuu i dilo wax yara ugu dhamay, ceeji hataa wuu i qabtay, ceeji qofaa u dacwoonaya male. Aabaheyga haddaan is dhaho wac, eeduu soo waca haddana, ama waxa is dhahayo tiri, ama marka lagu garaaca le hawicin, cidna hawicin, iska daa bis. Markaasaa waxay tiri, dharkiiaan u fadhiistay, waa habeen le, cishaha la aadimaya, dharkiiaan dhaqis bilaabay. Saan u dhaqaayo, u dhaqaayo, u dhaqaayo dhahday, dharkii waan dhameeyey, waan warwaray. Ilaahay amarkiisa, waxay tiri, habeenkaas roobaa haddana imaaday, dharkii maba qalalina, way sii qoyeen leh. Bas ninkaan waxay jaamacadu leeyahay, wuxuu dhahay, hadda dharkaan maxaa inta ugu wartay? Marka xargo kale waxaa jiraan gudaha, xargo kale dhar lagu waro, inta dharkaan maxaa u wartay? Markaasaa dhahay, walaal, aan subaxdii dhanaan ku baxay baan rabay oo dharka waxaan isdhahay ayuu ha u qalalaa, yaa iigu war ku dhahay meeshaan. Haddana hadda iyo kow ay dhahay, jugta xalay mid ka daranaa laigu dhuftay. Waxay tiri, horta habeenkaas iyo subaxdaas waxaan markii subaxda laigu daray dhahday, dhabarkaan ka socon waayey dhahday, lugaheyga dhulka way qaban waayeen, si xun ii garaacay, xog ii garaacay tiri walaalkey. Markaas waxay tiri, anoo luudaayo oo soconi la baan qolkeygii iska galay. Ayeeydey markay maqashay in la i garaac xalay, haddana maanta la iigu daray, ayeeydey guriga kama soo baxdo horta, qolkeedaas ma soo dhaaftay. Maanta dhan sariirtaasay kor fadhisaa, quraanay akhrisataa, ma ka soo baxdo qolkii. Markaasaa waa soo baxday banaanka. Markaasay dhahday, maxaa niiga qaldan? Ilaahay maa ka cabsatiin? War gabadhaaneeta waa gabar ammaano idinku ah, waa gabar hadee hooyadeeda dhimatay rajo ah, yaa gabadhaas maasaan u galaysin? Wiilkii gar qaadisay ayuu dhahay, ayadaa iga qaldamo, dharkii shalay dhaq la dhahay meesha ay ku dhartay. Marka animaa jugta u keenay, ayadaa isku keentay, wayna iga darantaa tan. Hadday dharkii mar dambe dhaq weysan, saana u garaaca. Ayadii waxay tiri, wiilkeygii hadda yaa ku dhahay dharkaaga ma dhaqin? Ee hooyo walaasheeda u dhiibo dhahay. Ayadii hooyo israacayeen, isra dharka dhaqaa la dhahay, laakiin iyadu way dhaqi weysay. Markaasaa waxay tiri, hooyadaan ku dhaadhahay haye. Ayeeyaday way ii imaaday anoo hurdo, korkeyga haddaad aragtid. Walaalkay waxay tiri, ul maba qaataba, ul hayhaatay ka tiri ma qaadanayo. Waxay tiri, gacmihiisi dharbaaxada wejigeyga. Waxay tiri, dadka daawada ismaray, inkastoo haddaan ahaan lahaay tiri, dadka daawada ismaray horta maalintaas si xun u halaabi lahaa, laakiin waxay tiri, alxamdulilah, wax daawo iyo waxaas isma marin jirin. Waxay tiri, saasuu Ilaahay iigu nimcayo, jirkeygii saasoo ugu badbaaday. Marka waxay tiri, walaalkay maalintaas si xun ii garaacay. Alxamdulilah tiri, hadda waa soo ficnaaday, haddana waa soo ficnaaday. Maalintaas dhan guriga kama soo bixin, raashin ma cunin, raashin cid karisay iyo wixii kale maxaan ku ogahay, subaxnimaa lay garaacan, waagi markuu saas u baryaa lay garaacay, jikada hataa ma gelin. Maalintaas waxay dhahday, wax jika ah hataa ma gelin. Horta waa dilanahay dhahday, waxaan Ilaahay ka baryi jiray gurigan guri ka khayr badan inuu Ilaahay i geeyo oon ka nabadsan de ani aan ku nasan karo. Marka guriga waxaa imaaday, waxay tiri, waxaa imaaday guriga adeerkay, aabahay walaalkiis ayaa imaaday guriga. Muqdisho lay degan yihiin oo dhahay, Muqdisho lay degan yihiin ay tiri, laakiin Muqdisho meel ka fog xoogaa ay degan yihiin. Marka isku dhow yihiin ayagii Muqdisho isku dhow yihiin. Marka waxay tiri, waxaa imaaday adeerkaas, wiilkiisa oo kasoo socdo America uu imaaday inuu Muqdisho isku arkaan, maadaama asaga meel miimii camal uu degan yahay oo beeraley meelahaas ay degan yihiin. Markuu meesha imaado, adiga si aabbo way is akhbaarsadeen. Akhbaar kadib, 3 beri kadib, waxaa imaaday wiilkii la sugaa imaaday. Markuu imaaday, adiga muddo wuxuu joogaa 2 bilood oo kale uu joogay tiri. Intii halahaas oo dadkaas ay joogeen, horta nabadan kalo guriga shaqadiisa taa waa liiga qabanaya, laakiin way kala baxeen dadkii, way kala noqdeen. Wiilkiina wuu noqday, aabihiisana meeshuu ka imaaday u noqday, haddana aniga isku soo harnay bas. Eedadii marka maamadii ahayd waxaa laga soo doontay walaashay.
Gabadha weyneed walaasha ah laga soo doontay. Markaasaa maamadii markii gabadha laga soo doontay way bixiyeen horta. Cid gabadha way bixiyeen oo waxaa isku afkartay in la guuriyo. Marka wiilka soo doontay waxaa jira wiil asi ka weyn walaalkiisa, kan waa midka yaraa, midka weynaa aa jooga guriga. Marka cida wiilka waxay dhaheen wiilkeena weynuu guursanin, gabadhiina anaga ma guursani karno. Oo sabab waa la wiilka weyn wiilka yar maxaa iskugu xiraysaan oo dad isku calaf ah oo hadda aa u kala geynaysaan? Gabadhi walaashay ahayd waa la sheeg ku dhowda, ninka waa jeceshahaybo. Bis qayli oo hin alla wuu iga tagayaa hadda, naag kaluu baranaa, bas waa wuu iloowa. Aabe wuxuu leeyahay, adi kaale, ninkaas maa ku dhalay mise anaa ku dhalay? Maxaa kaa qaldan gabaryahay? Aabbo waa jeclahay kuwaasa iyadana. Bas dadkii waxay dhaheen xujo waxay aga dhigeen, hadday gabar kale nii joogto wiilkeena weyn aan rabnaa inaan ku darno. Gabar kale hadday nii joogto wiilkeena weyn aan ku daraynaa, gabadhiina yarna wiilkan waa isguursanaya, aroosna hal maalin dhacay. Bas aabbahay wuxuu dhahay anaga gabar kale nooma joogto. Eedaa qabatay, maxaa u celinaysaa dhahday, Israa guriga joogto. Markaasuu dhahay gabadheeda Isra guur ma gaarin, hadda la 15 sano jirtaa, macquulna maaha inaan guuriyo. Wah, markaasaa waxay tiri macquul ma aha inaan guuriyo. Markuu dhahay waxay tiri 15 sano adi markaa isoo guursanaysaba 14 jir ah, hataa ma qaangaarin. Isra waxaa laga yaabaa hadda inayba qaangaartay. Maxaa gabadheeda iyo gabadhaada iyo ani maxaan kala dheernahay? Soo dumar islama nihin? Ee waa caadi oo gabadha waa guursan karaa. Laakiin wuxuu yiri aabbahay ninkan hadda wiilkan maba arkin, wiilkan waaba arku dhahay. Hay midka ka weyn ma arkin uu dhahay. Dhexdooda meeqaa u dhexeyso? Nin weyn miyaa dhahay. Markaasay dhaheen cidda ma weynay dhaheen, dhexdooda hal sano bisaa ku jirto. Wiilka walaashii soo doontay ugu yaraan adiga 25 jir meelahaas waaye. Kan hadda aniga lagu dari rabana waxay tiri waa sideed, maxaa la dhahayaa, 28 meelahaas uu jiraa. Saas miyaa ahaa? Haye waaye buu dhahay aabbahay, gabadheeda go'aankeeda soo ogaana. Anaa la ii imaaday, wuxuu dhahay gabadha walaasha waa la guurin rabaa, soo ma ogid? Waxaan dhahay haa aabbo, waa ogahay in la guurin rabo. Marka wuxuu dhahay dee cidda waxay nagu xujeeyeen wiil ka weynaa jiro, haddaa gabar kale nii joogto in laisku daro, dee hal mar arooska la dhigo. Markaasaan ku dhahay aabba, gabadha wiilka weyn iyo wiilka yar maxaa iska gala guurkooda? Ani taasaa la yaabo dhahay, walaashaada ninkan way dhiman haysaaye gabadheydii, marka haddaa guursatid ka waran adiga? Hay aabba, hadda hadalkaa soo wad ama isoo wadaan aabba, guur ani ma rabiyo. Waxay tiri aabba hadda guur ma rabi. Ma diidi kartuu dhahay, waa guursan walaashaada, ninka waa jeceshahay, adiga ninka kale waa guursanay. Aabba laakiin guur hadda ani ma rabi. Maya, waa guursanaysaa, habeen waa guursanay, maalin waa guursanay, midaas ugu haddii kale ani aabaha ma. Markuu aabbahay saas dhahay aniga dib ma qabibo. Haddana halkii aabba aa qabay hadduu i dhahay dee aniga aabbahaaga ma ihi, haddaa adiga go'aankayga yeeli weysid. Anaa ku dhahay hay aabbo, ogolahay. Bas waxay tiri dadkii way soo noqdeen, go'aankeena ogaanayeen. Haye haddii la dhahay ayagana diyaar waaye dhaheen, anagana ogolnahay. Marka aniga waxay tiri waxaan iska dhaadhacsiiyey wiilka weyn muxuu asnaag u keensan waayey, adi sababta lagugu daraayana maxay tahay, oo maxay tahay sababta adi lagugu daraayo, nin weyn waaye naag u keensan waaye? Marka waxay tiri 15 beri kadib waxaa la qabtay go'aanka guurka, oo meherka waxaa laga dhigay bisha 15 ah, bisha markay tahay 25-tana in arooska uu dhaco. Haye waa lasku raacdaaba bisha soo socota arooska. Bis ayeedeydii Kismaayo joogtaa la wacay, waa loo sheegay arrintii. Ayeedeyda iyadoo yaaban oo leh gabadheeda yartahay guur maba gaarinaysa wax u jiraan. Aabbahay soo wacday, isxaan wareysteen, gabadha caadi waa la guursan karaa ayuu dhahay, gabar weyn, arooska soo qayb gal, waana ku sugeynaa. Bas waxay tiri waxa waqtiga isguraba maalinta meherkaa lasoo gaaray. Bas wiilashii way imaadeen, labadii wiil way imaadeen, oo gabadhii walaashii ninkeedii iyo ani midka lagu daraay way imaadeen tiri. Gurigayaa la imaaday, adi qabanqaabo iyo isu wareeg ka bacdiyay tiri waxay galabtii 10-ka saac ay tiri meherkeena markaasuu dhacay. Aniga waxaa lagu meherinayaa qof aanan arag aanna maqal aa lagu meherinayaa, xataa taleefon ma qabi dhahda. Anigaas hadda naagtaas ninka lagu meherinayo weligeed xataa taleefon intay qaadato halow may dhihin. Taleefonka noociisaaba iyo waxay bolgaraam ku jiraan aqoonin. Kor waan ka arkaa inuu taleefon yahay, laakiinse isticmaalkiisa xataa si fiican uma aqaan. Marka waxay tiri anoo yaaban oo wareersan, waxaa nolosha noocan maxaa waaye? Maxaa hadda noloshaada maxaa la dhihi karaa, maxay noqon kartaa? Dee way dhib badan tahay qof aadan aqoonin Inaa adiga haddana habeen dambe aad dhahdo kan waa ninkaaga lagu dhaho, taasi waa horta wax la yaab leh waaye. Marka nin gabadh waxay dhahday, ugu dambeyn ay dhahday, ninkii waa lagu meheriyey, ninaa magaciisa aqoonin aa lagu meheriyey, waa la isoo wac, meherkaaga sheegaa la dhahay. Marka aniga waxaan dhahay kan anigoo sidoo dee ani aan rabin, ilaa ninka ma rabin ani soo maaha. Markaasaan ku iri meherkeyga waa 15,000, hadduusan rabinna wuu bixi karaa. Waxaan u maleynayay dhahay markaan 15,000 oo doolar aan dhaho in la diidayo. Isla markii ninka sheeqa haye meherkeeda waxay tiri 15,000 ma aqbalaysaa la dhahay ninkan. Hayuu dhahay. Aniga yaab waagaa igu baryay dhahay, sababtoo ah 15,000. Waxaan dhahay ninkan 15,000 hataa haye muu dhahay. Waxa iska dhadhacday ninka inuu arooska dee walaalkiis dartiis uu saas u dhahay, oo meherka meel isu u geynayo walaalkiis dartiis, laakiin saas ugu dhahay. Marka aniga waxay tiri maskaxdayda horta buuqa ku furmay maalmahaas. Waxay tiri hataa raashinka cunayaan ka go'ay oo anigoo mushaakilaysan isku mashquulsan. Ayeeyaday i daranta, waxay tiri gabadheyda kaale, gabadheydii inta guurka lagama cabsado, maxaa dhacay, welwel ku haayo, walaashaada faraxsantaas uma jeedo. Waxaan dhahay eeyaan dhahay, aniga ayada isku nolol ma nihin. Ayada waxay u socotaa ay tiri nolol qof jecel ayada oo ku haminaysay inay maalin un marwadiisa ay noqoto, ay ku haminaysay u socotaa. Ani laakiin yaan u socdaa ayay mataqaanaa dhahay. Waxaan u socdaa qof aan weligay arkin, qof aan weligay maqlin, qof xataa weligay codkiisa aanan maqlin, aragiisa iska badaaya, qof aan xataa maqlin weligay aan u socdaa ayay. Nolosheeda iyo nolosheedana dee way kala duwan tahay. Aniga qofkaan habeenka ugu horeysa markii la ii geeyo waa qofkaa dhihi doona assalaamu calaykum. Dee markaas isbarashadeena habeenkaas ay bilaaban. Ka waran aan dhahay qof laakiin isbarashadiisa ay soo socotay ilaa dee jaceyl ay isku soo bedeshay, saaxiibtinimo ay kasoo bilaabatay, jaceyl isku bedeshay, haddana guur isku sii bedeshay. Waxaan dhahay saddex marxaladood oo wanaagsan ay soo mareen, laakiin anigaan dhahay waxaan soo marxalad intii laisku soo duuduubay aa hal mar liiga dhigay ey, taas aniga ma aqbali karin dhahay. Markaasay dhahday adiga horta meherkaaga waxaa la ii sheegay inuu 15,000 yahay, maxaa ka jiray dhahay. Haayaan dhahay ayey. Marka aniga ayadii waxay tiri waa iskaftaminaa oo dad isdhexgalo saaxiibo camal aan nahay. Markaas igu dhahday maxaa 15,000 u dhahay? Markaas waxay tiri ayey waxaan u maleynayay 15,000 markaan dhaho dee ninkaan inuu guurka ka baxaayo dhahay gabadhan go'aankeeda waxa ku noqoto 15,000 waa qaali inuu dhahan rabay, laakiin ninkii ima dhihinoo hayowba dhahayba ey midaasaan ka yaabay maxaa waaye. Marka waxay tiri waxay noqoni kartaa qofkaas dee inuu adiga dankaa lahayn oo walaalkiis dartiisa uu sameynayo ama cidiisa qasab dee in lagu guurinayo si xataa aan u maleynayo tiri qasab guur qasab ah u maleynaya asaga inuu guurinayo, waayo nin hadda ka waran walaalkiis ka yar guursanayo oo asagana joogo guriga, marka qasab sooma ahan dhahay. Marka haayaan dhahay qasab way noqoni kartaa, laakiin ey aniga hal midaan u fahmay dhahay. Maxaa u fahantay tiri ayeeydii. Marka waxay tiri waxaan u fahmay dee ninkan inuu guurka isaga rabin oo walaalkiisa gabadhii loo doonay lagu qasbay inay walaasheeda joogto, taasoo la guursanaynin tan la guursanaynin. Marka oo la dhahay dee walaalkaagana naagta u dhimanaya sida anaga haddana noo sheego oo kaleeto oo gabadheena saan ugu dhuwanayso ninkan asna sas in la yeelo asaga lagu qasbo guurka saasaan u maleynaya. Gabadheedii fikradaada way wanaagsan tahay dhahday, horta waa u maleeyaa ani xataa saasa u maleeyaa. Ma jirto hadda nin rag oo guur lagu qasbaa ma jirto, ama waxaa laga yaabaa familkiisa inuu ka dambeeyo ama waxaa dhahay kolley waxay noqoto baan arki doonaa. Ugu dambeynay tiri gurigii maalmihii arooska uu soo dhawaa eedadeydii aan aqaanay waxay bilaawday hawsha iga kala biiso. Horta gabar shaqaalaha guriga la keenay bis aabaheyga wuxuu noo wadaa aniga walaashay bis uu nala wadaa gaariyuuna saaray. Waxay tiri waxaa nala geeyey suuqa Bakaaraha iyo meelahaas soo marmarnaaday, dee dharkaa doontay qaataa, waxaa doontay soo gataa. Aabahey waxaan dhahay ani aaba dhar iyo wax dhan ma wareegin, aaba hadaa guriga ka bax ka waran. Markaasuu dhahaa adi naag la qabaatay hadda ma guriga. Waxaan dhahaa aabo, waxay tiri waxaan dhahay aabaan dhahay haddaan naag la qabaata haddaan ahay qof kaloo lacagtaas bixiyo haddii la helo soo ma guursan kari. Markaasuu dhahay kaftanka intaa naga daysa, dharka arooska aa xiran lahayd qaada mise waxaa rabtaa sidii walaashaa taash in lagu xiro. Markaasaan dhahay ani taash horta inaan xirto ma rabaan dhahay. Miyaa haye waayi wax kala qaaday dhahay. Marka meel sadadka lagu gado sadka aroosyada waxaasaan imaanay. Waxay tiri sad unbaa iska soo qaatay aniga dee xafladda iyo waxaas dhacayay. Tiri waxaa lasoo gaaray maalinta arooska bas. Habeenkaas waxay tiri waa cabsanaya xaflad meesha way shidan tahay oo guriga waa la qurxiyey, guriga dariskeena ahaa xaflad lagu dhigayo. Tiri waa la qurxiyey.
Xaflada lagu dhigaaya. Dee dumaashigay wuu imaaday, laakiin midka ani guursanayo muusan imaan. Anna sidoo kale ma tegin meesha. Waxaan dhahay hadduu imaana islahan imaada, laakiin ma aadayo. Waan diiday xafladda inaan aado. Waxaa la ii sheegay asaa hataa inuu imaaday. Bas waa iska dhaafaba ani, saasay ku ahayd. Dee 3 beri kadib guurka, markii oo xafladda ay dhamaatay, xafladda waxaa la qabtay 22-da, 25-tana guurkuu ahaa. 22-da xafladda markay dhamaatay, 25-ta guurkeeda, waxay tiri guurkii aan isku imaaday, wixii xalwad la cunayo waa la cunay dhahday, hilib kulli. Ugu dambeyn ay tiri waa nala soo guursaday, waa nala soo gelbiyey. Ani walaashay dhahday ayadii iyo saaxiibkeeda gacanta iska haystaan, laakiin anigay dhahday ani waa gacanta iga qabsanaya. Dee ninkii la ii wadaba asaga naftirkiis gaariga ma saarno, mana joogo meesha. Waxay tiri waa iska soo koro gaarigii. Aniga gabdho badanaa is soo raacnay, gabdho ani aan aqoonin, laakiin ayaga dee walaashay yaqaanaan. Ani saaxiib baa weligiibo, qof keligeedaan ahay saaxiibta aan lahayn. Bas markii waxay tiri waxaa nala keenay guri oo habeenkaas ay galaan dee laba gabdho walaalo oo haddana hal habeen la guursaday. Waxay tiri ugu dambeyn guri waxaa imaanay qurux badan oo weyn oo adiga kaala arag ahaa imaanay tiri. Bas waxaa moodaa qasri, gurigaas u qurux badan yahay. Waxay tiri gurigaa nala geliyey. Bas walaasheedii iyo ninkeeda qolkooda loo tilmaamay, meeshay aadeen. Anigii gabaraa isoo waday. Bas gabdhihii arooskooda noqdeenba. Anigii waxay tiri gabaraa na soo waday guriga. Waxaan la yaabnay dhahdaa aniga walaashay markaa guriga imaanay, dadka aroos kulli waxaa noogu diyaariyey banaanka xooshkay tiri, waxaa noogu diyaariyey fadhi aan fadhiisano, nagu sisibro. Wixii markay dhamaadeen dee gabdhihii kalena ay kala baxeen, walaashay iyo odaygeedana way baxeen. Aniga gabaraa ii imaaday, waxay i tiri magacay waxaa la dhahaa Xamdi, waxaan ahay dumaashida ee barasho wanaagsan. Ayaan ku dhahay barasho lamid ah. Bas waan soo baxnay, qolay i keentay. Waxay tiri qolkaaga waa kanaa, walaalkay ma joogo, haduu maqan yahay, bal adi iska sii gal. Qolkii aan galay tiri, qol weyn dhexdiisa aa u malaysay saddex sariir hataa way galaysaa tiri. Qolku weyn yahay, hal sariir bisaa tahay dhahday, hal sariir aa taalo. Dee alaabta dee saddex sheeda ah hal sariir bisaa ka taalo, dee armaajadeedii wixii kale la dhigaya yaalaan dhahday. Qolku weyn waa waafi. Waxay tiri musqul haddaa u baahatid guriga dhexdiisa ku dhex taalaa, qolka dhexdiisa musqul kugu taalaa. Marka saas hayee tiri ahaa. Waxay tiri haye, okay. Gabadha marka way kasoo tagtay. Waxay tiri aniga keligay soo noqday. Kaaga daran boorsadeeda dharka meel ma ku ogey dhahday, oo markii iisoo saaray gaariga waa ogaa, laakiin hadda ma ogi. Bas gudahan galay, xoogaa musqusha markaa kasoo baxay, waa soo noqday, albaabka imaaday, gabadhii raadinaya hadda i keenay. Mar dambe waxaan arkay iyadoo soo socoto. Waxaan dhahay Xamdiye, boorsadeeda iisoo raadiyo ii keen. Haye. Marka way soo baxday, boorsadii ii keentay. Dharkeyga waxaan kasoo dhex baxsaday dirac kaas ahoo iyo gabsaartiisa waan kasoo baxsaday, waan gashtay. Waxay tiri adiga waxaan leeyahay qofkan maba soo noqonayo, cabsiya i haysay tiri, anna waan tartaraya. Ayeeday inkastoo ay isoo waanisa, haddana waan cabsan waayay dhahay. Bas iska seexday dhahday. Aniga qofkan waan arkayay guriga maxaan dhex fadhina. Marka waxay tiri waan seexday maalintaas dhan, ay tiri raashin xitaa ma cunin, saas xitaa habeenka waa ku seexday. Subaxii waagi markuu baryay, waxay tiri sariirta dhinacii qof jiifaan kasoo kacay. Ano salaad subaxi waa soo kacay, maadaama wax kasta eedaday salaadnimo i kicin jirtay, hadda waaba la qabsaday. Subaxii salaad subaxi diyaar waa soo jeeda aniga. Waxay dhahay waan soo kacay, waa soo kacay, inuu qof agteyda jiifaan dareemay. Marka aniga waxay tiri dhankaas kale usii jeeday, xitaa ma fiirinay dhahay. Waan kacay, musqusha lay toosay, musqushaan aaday tiri, waa soo dhadhaqday anoo cabsanaayo oo nanaxsan, waa soo weyse qaatay tiri, musqushaan kasoo baxay, maradii aan xalay cishaha ku tugtay meesha ii taalay soo qaatay, cishaan ku tugtay. Bas waxay tiri meesha salaad subaxiyaan tugtay tiri, taa cishaha maradan ku tugtay waan soo qaatay, haddana salaad subax taasaan ku tugtay dhahay. Markaas waxay tiri waan soo baxay, sariirtii imaaday, qofkii ma jiifo, wuu baxay, musqusha isna ku jiraa. Ana meesha iska fadhiistay dhahday, kabsaarteydiiyaanba isku dadaboolo, ani dhan gaba iska dhigay. Bas anoo fadhiyo haddana way ii noqon weyso, waan ka xishooday, caadi baan kabsaarta u saartay, teleefonkii isku mashquuliyo bilaabay tiri, teleefonka isku mashquuliyo. Bas qofkaan musqushu kasoo baxay, wuxuu dhahay asalaamu calaykum. Waxaan dhahay wacalaykum salaam. Wuxuu dhahay magacayga waxaa la dhahaa Maxamed, barasho wanaagsan. Barasho wanaagsan aan dhahay, aniga magacayga Israa lii dhahaa, soo dhawow dhahay, guriga waa gurigaaga. Qofka aan horta waxaa u maleynaya dhahay qof weyn oo duq ah waxaa u maleynaya dhahay, Maadaama dee liiga qarinayay dee aanan arkin. Markaasa waxaan iri, "Xamdi abaa, boorsadihii aan kasoo tagay, bal boorsada ii keen, dharkayga meesha iiga jiraan." Gabadhii way baxday, boorsadii ii keentay. Adii ugu dambeyn dharkaygii aa meesha ka baxsaday, dirac karis iyo garbasaartiisa ka baxsaday. Waxay tiri salaada cishaa na haysay, salaada cishaan tugtay. Markaas waxay tiri adiga waa iska seexday tiri. Ani waan jiiftay, anoo jiifo hurdada way iga soo dhici la'dahay, waan cabsanayaa ay dhahday, waayo guri dadow waa joogaa weligay. Gurigii adi eedaday markaan kow imaanaya tiri xataa hurdo iga soo dhicaysa. Dhaqankeyga ma ahan meesha hal mar tago hore ma hurdi kariyo dhahay, dadka noocaas ma yihiin. Markaa meesha tago waa inaan la qabsadaa jawigeeda mooye, hurdo igama soo dhacdo. Hadda iga soo dhacaysana cabsiyaa ii keentay tiri, horta caawa waa cabsanayaa. Waxay tiri cabsida adduunka iga muuqato, waxaan leeyahay Israa'i caawa horta way ku dhamaatay, ninka ma aragtay ma niyadeeda horta waxyaalo badan aa kusoo dhacayaan, waxyaalo badan badan aa kusoo dhacayaan. Marka waxay tiri gabadhii niyadeedii saas iskugu buuqsan tahay, ana waxaan isleeyahay caawa adiga. Waxay tiri cabsi bes ani anoo jiifo mana hurdiye dhahday, laakiin ismashquulinaya. Arooska markuu soo dhawaa taleefonaa la ii keenay tiri, taleefonkii isku mashquulinaya maanta dhan, taleefonkii marba meelan geeya, dee jawigeyga jowra ma ahan dhahda horta. Bes markiyaa anoo oo weli taleefonka ku mashquulsanay tiri, waxaan dareemay inuu qof albaabka soo socdo, qajaf iyo kaba kabaa maqlaaya ay dhahay, sida qof kaba buudbuud qof wato soo socda camal. Waxay tiri markaasa waxaa iska dhigay qof hurdaayo oo haddana qadka ku jiro, taleefonkiisana uu shidan yahay iska dhigay, waa iska seexday, indhaha isku hayaa ay dhahday. Qofaa soo galay gurigii. Waxay tiri qolkeyga qofaa soo galay, nalka wuu shidan yahay tiri, nalka shidan nalka hurdada waaye, waa laba kalar, cagaar iyo gaduuda isku dhex shidanay tiri guriga dhexdiisa. Bes waxay tiri nalkii ii shidnaa, adiga taleefonkeyga wuu yeeraya, agteeda yaalaa, laakiin tartiib taleefonka agteeda laga qaaday, taleefonka loogaa la geliyey, miiska agteeda la saaray, go' meesha yaalaa la ii daboolay. Waxay tiri qolka kastoo, waxay tiri dhaxanaa jirto, marxadaa ku xiran, qabow waaye dhahay qolka dhexdiisa. Bes waxaa maqlay qofkii go' uu ii saaray, uu baxay, musqushuu galay. Waxaa is dhahay, Isradee, Israay, ogow ninkii lagu dhahay waa lagugu daray, waa kan. Dee qof intuu iska soo galo taleefonka kuuma diminaayo, go' ma ku saaraayo, macquul maahan, wax dhici karna maahan. Bes niyadeeda waxaan ka sii horta kan ninkaaga waa is dhahay. Bes anigii waa isna waaya, hurdadii rasmiga ahayd ma aha, isna waaya. Qofkan musqushuu kasoo baxay waan arkaya dhahday, laakiin wejigiisa ma arko, laakiin meesha agteeda la maraayo caadi u arkaayo, ilaan qof hurdaysa maba ihi, anaa isna waaya. Waxay tiri soo baxay, musqushuu kasoo baxay, sariirta soo koray, wuu seexday. Ani waxaan leeyahay, waxay tiri nafta afka ii maraysa, cabsida iga muuqato waa yaabaysaa ay dhahday. Marka waxay tiri saan hurdada iskugu nabaayay saacadda mar maraan mar ahaynay tiri oo qofkan aan dareemay inuu hurday. Waxay tiri waxaan fiiriyey saacadda, 9 saac habeenimaa la maraya dhahday, ilaa xilligaas waa soo jeedaa. Bas saan usoo jeeday usoo jeeday, waxay tiri nal hadduu shidayana ma hurdi kariyay tiri. Nalkaas iyo aday cabsida i haysa habeenkaas ma hurdin. Waxay salaada subax mar lemaa laga aadaamaan taagnaa. Markii la aadaamay tiri waana cararay, musqushaan galay. Bas adiga waa soo qabaystay. Waxay tiri salaadeyda salaad subaxiyaa iska bixiyey. Bas teleefonkii kutaabaa ku jiro ay tiri, kitaabkii inaa aqriyo aan bilaabay, jiifkii iskaga ceshtay, kutaabaa iska akhrisanayay. Adiga ku dhawaad anoo 5 daqiiq camal jiifo, ninkaa waa soo kacay. Bas ani kutaabaa kusii jeedaa, wuu arkay, wax muusan i oran ninkaan. Adiga wuu soo kacay tiri, wuu baxay, musqushuu galay. Markuu kasoo baxay wuxuu dhahay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam" baan dhahay. Markaasuu dhahay, "Barasho wanaagsan, magacayga Maxamed aa la dhahaa, barasho wanaagsan." Anna waxaan ku yidhi, "Israa lay dhahaa, barasho lamid ah." Bas ninkan wuxuu dhahay, "Waxaan u maleynaa inaa i taqaanid." Markaasaan ku iri, "Aniga kuma aqaano oo weligeeba kuma arkin, soo maaha?" Mayuu dhahay, "Barashada taas ma hadee inaa ninkaaga ahay soo ma ogid?" Haayaan dhahay, waan ogahay, ilaa ninaa ninkayga ahayn agteyda ma soo seexan lahayn, soo maahan? Haa dhahay. Marka ninkan salaadii subax uu tukaday, yar markii la joogo wuu labis uu baxay, ham way dhihin, wuu labis uu baxay. Bas Gabadhii Xamdi aheedaa ii soo gashay, way akhbaarsatay xaaladeeda, i wareysatay, waxay ii keenaysa quraac. Waxay tiri quraaco, way iga noqotay. Adiga 4 saac la gaaray, weli qof ii soo galaayo ma lahan. Bis maalintaas 7 saac mar ay ahayd, haddana Xamdiya mar kale igu soo noqotay. Saaka iigu dambeysay ayadoo alaabta iga qaada iigu dambeysay. Haddana qaday ii keentay, waxay tiri saaka quraacda ma cunay, maxaa kaa qaldanaa? Mayaan iri, caadi lee waaye. Markay igu tiri isla qadaynaynaa igu dhahday gabadhi. Ayaan ku iri kaale isla qadayna, adiga waa ii sheekeynaysaa, waa gabar fiican horta, waa ii sheekeynaysay. Ayaan ku iri sheekadeeda iiga dhacday guriga, walaalaheeda iyo kuwaaniinta kuwa ka yar inta iskuulka aado, gabdhaha inay ayada ugu weyn tahay ii sheegtay, oo haddana ay jirto 15 sano meelahaas ay jirto gabadha. Dee isku fac baan ahayn gabadha, dee gabar aa isku fac aan nahay oo kale ahayn. Bas marka waxay tiri gabadhan walaalkay saan waa baay, si fiican uma hadlo, hadal aqaano, ma aaminaysaa ay dhahay, saaxiib hataa ma lahan walaalkay, qof saaxiib ah ma qabo, asoo wiil la socda hataa ma arkin, gabar iska badaa warkeeda, wiil hataa lama socdo, wuu xishood badan yahay, hataa kor ma fiiriyo markuu soconayo dhahda, ninkaan waa sidaan dhahda. Marka dabeecadiisa waa aamusnaan, waa nin mar walba silent ah, marka u dulqaado. Ayaan ku iri abbaa dhibaato ma lahan. Bis waa iga soo tagtay. Maalintaas saasay igu dhaaftay. Habeenkii sidoo kaleeto, habeenkii xilli dambe, dee xilli 4 saac ay tahay, xilli 4 saac ay tahay camal ay imaaday. Ama sidii xalay oo kale aan ahay weli. Dee qolka horta habeenkii kale mugdi ah, sababtoo ani maadaama aan joogo qolalka nalalka waa iska damiyay dhahday, inkastoo nalalka aanan jeclayn waa iska damiyay. Markuu yimaaday nalkii wuxuu shiday guduudka ahaa. Bas musqushuu galay, wuu kasoo baxay, xaaladeeda i warsada, waa fiican aan ku iri, iga raali noqo dhahay, saaki anagoo isbaranin shaqaa ii soo baxday, marka saasa u degdegsanaa, dhibaato ma lahan aan dhahay. Markaasuu dhahay jiifka haddaa dhib ku qabtid, wuxuu dhahay haddaa rabtid fadhigaan seexan karaa, agtaada ma soo seexanaa. Markaasaan ku dhahay dhib maba ku qabiyaa, kan gurigaaga waaye, inaa ani iga amar qaadatid ma ahan. Waayo dhahay kow gurigeyga ugu ahaa, laakiin hadda waa isla wadaagnaayo, haddaa dhib igu qabto ii sheegi kartaa abaayo, intaan iska baranayno kuma dhibaayo, dhinac kale iska seexanaa. Markaasaa ani waxaan dhahay waxba dhinac kale ha seexan, sariirta weyntaa dhawan waa deeqdaa haye waaye. Bas adiga dee maalinta saddexaad toddobadeena, maalinta saddexaad, maalintaas dee gabdhaha saaxiibada ahayd, walaashii saaxiibadeeda guriga imaadeen, ayagoo soo baaqanayeen. Marka Xamdi ii timaado, waxay tiri maxaa abaayada waxaa soo booqdeen saaxiibadeed, adi saaxiibadaa aaday? Markaasaa ku dhahay saaxiib dhan ma qaybo. Saaxiib dhan ma qabtid? Mayan ku iri, saaxiib ma qabo dee, caadi, saaxiib la'aan soo lama noolaan karo. Hooyo ugu dhahday saaxiib dhan ma qabtid, hadda saaxiib dhan ma saaxiib la'aan maa tahay, gabar weligaa mana saaxiib? Maya. Wiil xataa? Mayaan ku iri. Okay waayo, gabdhahaas walaashaa way aqaanaan, absoo kuu garan waayo. Markaasaan dhahay walaashay dee qof iskuul dhiganaya ani isku mid maan nahay, ani guriga iska joogi jiray, badanaa iskuul ma aadi jirin. Haa igu dhahay saas waa miya sababta adiga saaxiib la'aan aa u tahay? Asagoo walaalkeyga banaanka soo baxo, asna saaxiib la'aan uu yahay, laakiin maxaa qaldan? Caadi waayaan dhahay, saaxiib la'aanta dhib ma ahan, saaxiibka keliya xan iyo balaayo laysagu wareejinaynaan dhahay haddaan saaxiib yeesho, saanaa ka fiican aan dhahay inaan saaxiib yeelanin. Marka waxay tiri gabadhaas waa sheekeysan jirna maalintii intaan toddobada ku jiro, ninkeygiina saasuu subaxdii u baxaa, ma uu eka nin toddoba ku jiro, subaxdii saasuu u baxaa, habeenkii uu imaadaa. Bis wuxuu dhahaa xaaladaada waa fiicanahan dhaha, waa iska seexanaa. Adiga toddobada intaan ku jirnay tiri hal habeen ma seexanin. Horta dhafartaa iga badatay, maalintii ma hurdeynin oo telefoon iskaga mashquulsanay, tii hurdo ahayd horta iga haaday dhahday. Weligay iskuma arkin dhaqan noocaas inay hurdada iga haado. Marka anuu wareersan Xamdiya waxaan ku dhahay abaayo hurdada waa iska la'ahay, hurdo dhanaa la'ahay. Waxay dhahday waan arkaa indhahaaga xataa way madoobaadeen, maxaa kaa qaldan? Waxaan dhahay hurdo dhan ma haysto, habeenkii maba hurdaba walaale, saana ahay. Miyaa? Haye waaye. Bas adiga maanta waxaa soo gaaray toddobada. Waxay tiri maalinta toddobada ileen ani hooyo ma qabiyo, adiga gurigaas iska joogay, xaaladda gurigaas igu haysatana ma ahayno mid sahlan oo aniga toddoba hataa lagu dhigayo. Alaa intaa maanta toddobada gabadhii waa la diyaariyey, walaashii ahayd, banaanka laiskugu imaaday, dad badanaa imaadeen, waa la shaas saaray, adiga shaashka waa loo saaray walaashii. Inkastoo anigana aan joogay, haddana cid ii imaada male. Ayeeyaa ii imaatay waqtigii 11 saac iyadoo tahay, hadiyadii ii waday isiisay. Waxay tiri gabadheeda waa ka xumahay inay toddobadaada xataa banaanka ay kusoo fadhiisan waysa, eedadaa waa ka xumahay. Anna wax ma dhihi karo, guri dadoo waan joognaa, marka iska dulqaado, waxaan waa laga baxaa. Markaasaan ku dhahay haye ayeeyo, ii duceeyaan ku dhahay ayeeyo, gurigeyga inuu guri Waaro oo wanaagsan inuu noqdo, nolol farxad leh inuu Ilaahay i geliyo iigu duceeyaan ku dhahay. Eedo khalaas le ayay iigu duceeyey inaan dadkaan dee aan isbarano, dad fiican ayagana ay noqdaan. Waa yiri ayay kuusoo duceynayaa insha Allah, wax dhibaato ah horta ma arki doontid, hortaada nuur aan ku ogahay, gadaashaadana nuur. Marka waan ku duceeyey dhahday ayeydii. Horta aniga iyada aad isku fahamsanayna tiri, waa iisoo duceysay, hadiyadeeda ii keento, iga soo tagtay ayeeyo. Bas waxay tiri maalintaas gabadha Xamdi ahayd waa ii imaaday. Maxaa dhahday, toddobada adi hataa toddobada ku jirto maaho, ka baxaysidoo. Marka waxaan toddobada waaba ka baxay, maxaa kale ii dhiman? Markaasay dhahday, laakiin dee wax oo sida walaasha oo kaleeto shaasaar iyo wax ma jira miyaa? Hooyada maxaa dhacay, labadiina maxay ninkaas saaraysaa camal? Gabadha yareed aan ku iri, aniga iyada isku hooyo ma nihin aan ku dhahay, isku aabo bisaan nahay. Marka markaas saas dhahay, ay dhahday, ilaanba dhibaatada waa isku hooyo, isku hooyo maadaama ayadan saasaa ku dhahay. Haa, laakiin aabbahaaga inuu asa xataa uu ku xilqaamo yahay waxaas ka baxaa dhahay. Walaalay, toddoba maxay iisoo kordhinaysaa dhahay, laba iyo laba goor goor guur uu ahaa, waa isguursanay, haddana way dhamaataan dhahay. Toddoba toddoba iyo waxaas mashaakil malahan. Bis hayay dhahday, way baxday. Bis habeenkii odagayga imaaday, salaam maxaan dhahay, qoraa fiican aan ku iri. Markaas wuxuu dhahay, maanta toddobada ahayd, Xamdina waxay dhihaysa toddobada dhimasho shaash dhan looma saarin, maxaa qaldan uu dhahay, maxaa shaashka loogu saari waayay? Markaas waxaan ku iri, hooyada hooyadii dhashay ma ahan aan ku dhahay, oo gurigeeda leen kusoo koray, aabbahay qabo. Wuxuu dhahay, aniga bo qoftaan aan la joogo hooyadii dhashay ma ahan, aabbahay qabo, laakiin hooyadii dhashay way ka wanaagsan tahay kuma dhihi karo, ma ogi hooyadiisa ahayd, laakiin waa hooyo wanaagsan oo daacada u dhahay. Oo horta maanta xaaladaada markaa imaaday, Xamdi iyada iiga sheekeeyeen. Marka maamada eedadaada qof xun oo u egtahay uu dhahay. Markaasaa dhahay, dhibaato ma lahan aan dhahay, iska caadi. Wuxuu dhahay, laakiin qof bini aadan oo kula joogay haddana saan, wuxuu dhahay, haddana ninkaaga uu dhalay saan in loo gala qalad uu dhahay. Soo bax hadda oo kusoo adeegaa. Markaas wuxuu dhahay, maxay igu soo adeegaysaa? Dee dharan kuusoo iibinaa. Waxaan ku dhahay, dhar uma baahni, mahadsantahay. Okay uu dhahay, hadda maxaa kuu sameeyaa oo ku farxad gelinaya? Aniga ma murugsanayaan, farxadda maxaa waaye? Okay, guriga waa ku daasheen, keen uu dhahay, aan soo wareegna, Muqdisho kusoo wareegnaa. Ayaan ku dhahay, soo bax. Dee waa soo labistay tiri, odayga soo raacnay. Wuxuu dhahay, ismuuji dee, ha iga dhigin qof dee adiga toddoba kula gelin, ha iga dhiginoo dee, iga dhig qof dee romantic iska dhig uu dhahay qof yahay. Haye waayan ku dhahay, dee garabka iska qabsanay, adiga wuu isoo wareejiyay dhahday. Habeenkaas magaalada waa kusoo wareegnay, marka meel walbo maqaayad ahna waan tegaynay, waxbaan kasoo cunaynay, meel jalaata ice creamta wuxuu iisoo iibinayay, keega. War waxay tiri, horta habeenkaas farxad aad u weyn aan dareemay weligay tiri, inta la ii wado magaalada ma soo wareegin. Xataa ay tiri, ma aaminaysa abaayo, jalaatada ice creamta weligay ma cunin, iska daaya dhahay jalaato ice cream, mid kale kun kun kala gado xataa weligay ma cunin. Lacagta Soomaaliga gacanta ma weli isaari jirin dhahay, wax kale iska daa, Bakaaraha iyo meelahaas weligay ma wadkin dhahay, kuma soo adeeganin, maba aqaano. Marka nolosheeda gabadhaas aad ay horta u xun tahay, waana dhibaato. Marka sheekadan aan hor usii galno. Marka gabadha waxay tiri, adiga gurigeyga kusoo noqonay, waqti waxaa soo noqonay tiri 6 saac habeenimo oo kale soo noqonay. Waan daalnayna habeenkaas, horta waa soo daalay, anagoo dhafar, anoo dhafar ay ii dheer tahay, haddana daala kusoo darsaday. Wixii shopping uu iisoo gada dhan gurigaa keensanay, wixii armaajada saaran lahaa, wixii armaajada aa gelin lahaa, kulli waa soo qabaysanay. Waxay tiri, waa soo seexday. Ani habeenkaas iigu horeysay kow aan gurigii lagu soo gelbiyey aan seexday. Waxay tiri, habeenkaas horta waa hurdo, hurdo macaan badan aan hurdo. Maxay kugu taalaahay? Ani dadka waxaa ah markay hurdaan rafto, waa raftaa tiri, waa rafad badanahay. Ninkan habeenkii nafta u keenay, maraan lugta saaray, maraan haraantiyaan ka dhigay. Subax waxaa ugu soo kacay labadii lugood isku xiran tiri, xarig wuxuu ku xiray garabaatada oo shaakada uu ku qaadanayo ku xiray. Markaasaa subax markaan soo kaxanay, lugaha maxaa kaa xirsaa? Sidaan soo kax, wuxuu dhahay, dee walaalay, adoo horta rafad badan yahay. Markaasaan dhahay, maxaa rafadkaa sheegaysid? Waa rafad badantoo dhe, xalay walaalay waa idishay, maraa i haraantiso iyo maraa lugaha isa saartaa noqotay, adigaa laguma seexda miyaa? Mayaan dhahay, walaalo, walaga seexda, ani sariir xitaa ma seexan jirin aan dhahay, hadda waa ka cabsadaa sariirta. Okay, dhulka ma seexan waayey sida ilmihii dhahay. Mayaan dhahay, sariirta waa babarta hadee, maxaa dhulka ii seexinay? Markaasuu dhahay, horta laadaa igu dishay, horta aarteeda xalay inaa ii dishaa. Markaasaan ku dhahay, walaalo fiiriyaan dhahay, ani adiga isku xoog maan nahay, hadda aartaada haddaan ku iiga bila aan ku dhahay, bisoo waa dhimanaa been.
Markaasuu dhahay, dhimasho hadda nuu sheegin walaalay, waa ogtahay hadda isoo aragnay. Ani wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan isbarano, nolosha isku fahanno, qof yahay dhimasho hadda nagu soo qaadan, anoo dambeyso waxaas. Haye waayahan dhahay, ani horta weligay wuxuu dhahay horta xiriir ma samaysid? Maya dhahay, taleefonka arkaysid waa midka arooska la ii soo gaday oo weligeyba kana igu hore taleefon. Macquul maahan ay dhahay, gabar casrigan weliba xilligan joogtaa. Yaa uu dhahay, gabar xilligan joogto oo haddana meeqa sanaa jirtaa way dhahay. Markaasaan ku 16 ay socotaa, sanadkii 16aad ku jiraa. Haye, gabar 16 sano jirto. War wuxuu dhahay, gabar waxaan arkay 12 sano bas jirto taleefon haysato, si adoo 16 jir taleefon la'aan ku tahay. Waxaan dhahay tiri, macquul maahan dhahday, wax walba aa rabtay inaad heshid. Marka guriga hooyada markaa joogtidna xaaladaas sidaan maahan, waa ka fiican tahay dhahay. Marka hadda guriga hooyaday ma joogeen, marka saas ma aniga xaaladeyda waaba ujeedaa soo maahan. Bas adiga wuxuu waqtiga isguray tiri gabadhii gurigii sodohdii horta waa sodoh fiican oo wanaagsan, isma aragnaba badi. Gurigu wuu weyn yahay, dhana iyada dhanay ku nooshahay, iyada ilmaheed, walaashii gabadha la soo guursaday, labadeena oo guriga iskala joogno. Xataa waxay tiri badanaa isma aragno. Qolkeyga waxay tiri subaxdii gabaraa imaado ii hagaajiso. Waxaan dhahay gabadha markii dambe guriga anaa hagaajisanayo, kala leeqado dharkeyga xataa anima dhaqdiyay tiri, waa la dhaqaa dharka xataa maamo ay joogto meesha oo dharka dhaqdo, dharkii ka basbo meel unbaa la geeyaa, ayagoo dhaqan laalaaban aa lagu keenaa. Marka noloshaas oo howsha aan lahayn aa soo dhex galay. Habeen walbana aniga ninkii waxay tiri waa sheekeysan jirnay, adiga waa isfahmay, dee laba qof oo isfahmaan noqona. Markaan wuxuu dhahay, haddaan toddoba isla galno bal ka waran? Aan waxaan dhahay, dhibaato ma lahan dee, nin inaagtiisa mahsoomaa. Waxaa dhahay, ma jeclaan lahayd inaan Kismaayo aadno oo ayadaa soo fiirino? Wallaahi horta kama filinaynin tiri, ayadii haddii muddo la dhaho waxaa iigu dambeysay tiri 8 sano ma arkin. Dee arooska iigu horeysa haddana mar kale aan arko, iyadana iskuma daahin maadaama mashquul ay ahayd, saasna iskuma badnayn labadeena. Waxay tiri horta aad aan ugu faraxsanahay inaan hadalka ay dhahdo, dee diyaar waan aadayna. Horta wuxuu dhahay intaan Kismaayo ahayn horta inaan toddoba galnaa. Adiga ninkan waxay ka caddahay markaan toddoba inaan galnay dhahday. Marka wuxuu dhahay waan baxeynaa, hotelan aadayna. Ani maxaan dhahay, hotelka waa ka cabsanaya, gurigeena haa iskaga galno walaalo, naga daa hotel iyo waxaas. Marka waxaa dhahay haye waaye. Dee qolkii wuxuu dhahay horta maanta surprise ku ahaaya. Haye waaye, maxaa surprise? Xamdi u wacay, wuxuu dhahay gabadhaan ha soo wareegi maanta, baxa. Maxaan dhahay, maxaa ii direysaan surprise? Soo bax banaanka soo mar. Maya, surprise guriga waayo dhahay, banaanka maan adi bax, Xamdi raac soo wareega. Aniga Xamdi dee beerta Banaadir meelahaasaa kusoo wareegeyna, soo wareegeyna, waa soo noqonay anagoo daalan. Galabta 10 saac imaaday dhahday guriga. Subaxii 4 saac u baxnay, galabta 10 saac imaanay. Bis 10 saac imaanay, jikadii aaday oo cashada habeenkii aan soo firfiiriyey. Haddana guriga marka waxaa is aragnay gabadh walaashay ahayd dee iyadoo meeshaan xaamilo oo caloosheeda bisha sagaalaad inay ku jirtaa umaleeyaa. Dee guurkeena muddaa laga soo wareegay tiri, hadda waqtiga wuu socdaa, adiga kuma sugaayo. Dee dadkaasna dad isjecel oo issugaayo isku haminaayo ahaayeen. Bis arooska uur ay ahayd, alxamdulilah, sagaalkeedu ahaa xaalkii i wareysatay. Waxay tiri anagoo isla joogna haddana isma aragnay, Israel maxaa kaa qaldan? Waxaan dhahay abaayo caadi waaye, maxaa hayay dhahday, sida kale xaaladaha iiga waran? Waa fiicanay. Waaba dad ayagana dalxiis u socda. Waxay tiri magaalada rabnaa inaan aadno, waa kusii salaamay. Haye waaye. Intaa meelaha waxay tiri 11-kaa ku dhacdaba. Bis qolkaygaa soo galay. Haddaa qolka soo galay nalkuu dansan yahay. Waxaa is dhahay kan qolkaaga ma ahane, gadaal u noqoba. Basa usoo fiiri, haddana isla asagii leeyahay, laakiin mugdi guriga waxba lama arko. Bis nalkaa damcay inaan shido, ninkaana meesha nalka ii taagan gacanta iga qabto. Wah, hadduu nalka shido dee guriga waa guri qurux badan, sida u sharxay waa yaabay. Waxaa dhahay qolka waaba sharaxday walaalo, maxaa he aroosaa galownayo dhaxaa, maxaa ma ilowey ninkan weli arooska ku qufulan, ninkan arooska ku qufulan ay dhahday. Waxay tiri adi ninkan soo isku adkeeyo, isku adiga madadaaliyo, saa anigu uga baxsan lahaa raadinaya, laakiin ninkan maya u dhahay, horta maanta baxsasho ma jirto gabaray, meeqa sana meeqa bilooda isla joognaa mataqaanaa dhahay, makuu tiriyaa? Maya dhahay, ii tirin, anba waa ogaa inta bilooda isla joogno, laakiin tan waa taa adi dalbataan ku dhahay, saaxiibtinima iga dalbatay iyo inaan isfahmno. Dee laba qof oo isfahamsaneen isguursaday xaaladooda way cakirantahan mahay. Haddana dabeecadaada waa aqaanaa, anna dabeecadeyda waa aqaantaa. Marka waxay tiri ninkaas habeenkaas waa aqal galnay. Adiga waxay tiri Ilaahay horta habeenkaas wax ka dambeeyey tiri Dad waxaan noqonaa nin naag isqabo, isku faraxsan oo isjecel. Mar walbana cidda hooyaday iyo eedaday guriga aabbahay waa soo booqan jiray tiri. Eedaday waan wici jiray maadaama iga ballan qaaday inaan israacnana. Waxay tiri anoo dee ogeyn maalin maalmaha ka mid ah wuxuu iisoo diyaariyey tikidkii. Saasuu dhahay, mashquulaan ahay dhahay, laakiin adi iska bax. Oo fasaxa muddo bil ah soo joog xagga. Kismaayo imaaday, bilaan joogay tiri ayeedeyda. Anoo inta joogaa marka uurka igu soo baxay, uura igu soo baxay oo isbaaray inaan uur leeyahay ogaaday. Xagaan tagay tiri, surprise uga dhigay uurkeygii. Ninkaan farxad wuxuu dhahay, mataqaanaa dhahay sababta saan dhan ugu faraxsanahay? Waxaan ku faraxsanahay dhahay, aniga horta jacaylka hooyanimo soo arkin, jacaylka aabanimona inkastoo aan arka haddana saas iguma badno dhahay, laakiin waxaan rabaa cunugeyga hooyo iyo aabo inuu jacaylkooda uu arko, dee jacayl badan inaan siinaan rabaa. Marka waxay tiri nolosheedii nolol qurux badan ay ii noqotay. Ducadii ayeeydii waxay ii tartay tiri, nolol qurux badanaa dhexda kasoo galay. Ee ninkan oo aan rabin inaan dhulka hataa ima dhigo. Uurka markaa qaaday ninkii waxaa moodaa cunugu isa dhalay soo iiga taxadiraayo. Markaa soconaayo saddexda biyo ma qaadi kartid ay dhahaa, ma qaadaysid saddexdahan musqusha tubada asaa iisoo sameynaa, wax dhan asaa iisoo hagaajinaa. Waxaan dhahaa anisha waa shaqo badan tahay, mar walba maxaa guriga u joogtaa? Hadda xaaskeyga hataa uuraa leedahay, walaale inaa kaa taxadiraa rabaa. Haye waayahan dhahay, aniga dhib maku qabo inaa iga taxadirtid. Horta waxay tiri kalkoolin aan weligii arkin oo hataa ayeeydeyda Kismaayo ugu soo tagay aan ka arkin ninkaa ka arkaa. Waxay tiri waxaa ku duceysatid horta waa la heli. Marka waxay tiri sheekadan waxaan kuula wadaagayaa inaa gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed aa gaarsiiso, sababtoo ah qof kasto wuxuu doonayaa nolol qurux badan wuxuu ku hamiyo, xitaa qof kasta dhibaatou maraa. Horta waxay tiri wadankeena zaaid waxaa ugu badan ay dhahday gabdhaha dhibaatada waxa maraya ayagay tiri, waa inay u dulqaataan tiri. Dad waxaa arkay dhahday markay saan oo kale u dhibaatoodaan dhahaya, "Ilaahayow nin de nin ii sahal guriga aan ka nafsado." Mayay tiri, laguma duceysto nin, suu doonuu noqon karaa, nin xunuu noqon karaa ay tiri, nin fiicanuu noqon karaa, laakiin ay tiri ani waxaan ku duceystay nolol qurux badan inuu Ilaahay siiyo. Haddana waxay tiri saddex cunugaan haystaa, waxna igama maqna, odaygeygu wuu i jecel yahay. Waxay tiri wallaahi maalinta u guursanayo suu i ahaa ilaa hadda ii yahay. Marka waxay tiri qofku jecel iyo nolol qurux badan inaa hesho way dhib badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay samir iyo iimaan iyo dulqaad. Marka tanna sawirkeygaan ku imaaday tiri,